Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhristayaal iyo dhegeystayaal, waa Nasre Xasan Maxamed Nasriin. Dib soo noqod wacan. Halkan ayaan iskala socon doonaa barta ciyaaraha.com. Maanta toddobaadkan aan iraahday guud ahaan waxaa laga nasan doonaa shanta horyaal ee qaaradda Yurub, haddii ay noqon lahayd horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, Premier League iyo Premier Divisionka iyo weliba Bundesligaha dalkaasi Jarmalka. Waxa ugu weyn ee toddobaadkan la ciyaari doono waxay tahay in qaramada ama waajibaadka qaramada lasoo gudan doono. UEFA Nations League ayaana caawa la ciyaari doonaa. Kulamadaas ayaan ka sheekeyn doonaa. Kulamo saaxiibtinimona waa ay jiri doonaan. Kulanka ugu xiisaha badan ee UEFA Nations League laga ciyaari doono caawana waa kan dhexmari doona xulalka qaranka Spain iyo xulka qaranka Croatia. Kaasi marka laga soo tagana, guud ahaan kulamada haddii aan dulmarno, Croatia iyo Spain waxay soo dhici doonaan caawa 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo Geeska Afrika. Sidoo kale isla waqtigaasi oo kalena magaalada Brussels ee caasimada dalkaasi Belgiumkana waxaa ka dhici doona kulan adag. Belgiumka ayaana kusoo dhaweyn doona xulka qaranka Iceland. Sidoo kale isla waqtigaasi oo kalena xulka qaranka Bosnia Herzegovina wuxuu marti camal ula soo ciyaari doonaa xulka qaranka Austria. Sidoo kalena xulka qaranka Greega iyo Finland ayaa isku dhegan isla saacadaasi oo kale. Hungary Estonia iyo marti qaadi doontaa, waana ciyaar iyadana soo gali doonto isla waqtigaasi oo kale, waana kulamada ugu xiisaha badan ee caawa UEFA Nations League laga ciyaari doono. Sidoo kale marka laga soo tago, waxaa kulamada kale ee jira waxaa kamid ah xulalka qaranka waxaa ciyaari doona Kazakhstan iyo xulka qaranka Latvia 6da maqribnimo. Sidoo kale Andorra iyo Georgia 4ta iyo qadar 45 daqiiqo, waa 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo ayay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale xulalka qaranka Luxemburg iyo Belarus ayaa ciyaari doona isla saacadaasi oo kale. San Marinana Moldova ayay soo dhaweyn doontaa. Halkaasina waa kulamada UEFA Nations League la ciyaari doono. Kulamada saaxiibtinimo markii aan marino ishana, xulalka qaranka Poland iyo Jeega caawa 8da ayay ballansan yihiin. Israa'iilna Guatemala ayay soo dhaweyn doonaan. Waa kulamada saaxiibtinimo kuwooda ugu xiisaha badan ee caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub. Sidoo kalena kulamada saaxiibtinimo waxaa kamid ah xulalka qaranka Jarmalka iyo xulka qaranka Russia, kulanka ugu xiisaha badan 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo, waana kulan saaxiibtinimo. Ireland iyo North Ireland ayaa isla waqtigaasi oo kale ciyaari doono. Kulanka ugu dambeeya ee saaxiibtinimo ee caawa la ciyaari doonana waa kan dhexmari doona xulalka qaranka Mareykanka iyo xulka qaranka Ingiriiska, ciyaar ka dhici doonta garoonka Wembley. Captain Wayne Rooneyna uu dib ugu soo laabtay dhulweynaha Britain. 11-ka habeenimo ama 5 saac caawa ayay ciyaartaasi soo dhici doontaa. Waan isla socon doonaa. Halkaas waxaan kaga gudbi doonaa kulamada caawa laga ciyaari doono qaaradda Yurub, UEFA Nations League iyo weliba kulamada saaxiibtinimada. Tan intaan mar kale ismaqli doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.